بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأخوة في الله، حسب المعلومات المتوفرة حتى الآن تعذر رؤية شهر شوال لعام 1447، وعليه غدا الخميس يكون متمما لشهر رمضان بإذن الله تبارك وتعالى، بحيث يكون العيد يوم الجمعة بإذن الله تعالى. Walaalayaal, ilaa hadda macluumaadka aan hayno, bishii maanta 29 baan soomanayn oo Arbaca, caawa 30 baynoo ahayd. Bishii warkeedii lama hayo. Ma aqaano waxaad ku farxi lahaydeen, ma in la sheego mise inaan la sheegin? Bisha warkeedii lama hayo, wax sheegay ma jiro. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: 29-ka markaad soontaan raadiya, haddaad weydaanna 30-ka dhammaystira, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed berri oo khamiisa, bisha Maajna 19 tahay, waxaan dhammaystiraynaa bishii Ramadaan 30-keedii in shaa Allahu tacaala. Maalinka Jumcada ana oo beri dambaana ciid bay inoo tahay, idinkoo nina weydiinin, iclaamna aan naga sugin in sha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayr. Waa maalin khayr oo inoo korodhay waay. Carruurta waxay jecel yihiin in la ciido. Hadda intaanan imaanin carruurtii o dhan baa ii yimid: "Sheekh, berri maa ciid baa?" bay leeyihin. Marka carruurtu ciidda waa jecel yihiin inay berri noqoto, laakiin dadka khayrka jecel iyagu waxay jecel yihiin inay maalin ugu darmato, soo maaha? Marka maalinkii baa Ilahay inoogu daray insha Allahu tacaala. Caawa taraawiixdeennu tukan, berri waa soomaynaa, jumcadana waa inoo ciid insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.